Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan ahay Isxaaq Maalin. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin.
Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo.
Waa guddoomiye Ciro oo ku dhawaaqay garab ka mid ah doorashooyinka Somaliland oo maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaad kaleeto barnaamijka Guntanka Wararka caawa aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in xoogga uu saari doono dhammaynta khilaafyada doorashooyinka Somaliland. Muran ka taagan hanaanka loo maray doorashooyinka gobolada waqooyi, iyadoona ay muuqato khilaafyo waaweyn oo arrinkaasi ka dhashay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya oo la wareegay deegaano hor leh, kuwaas oo hoostaga degmada Xaradheere. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay doorasho hal dhinac ah oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Guntanka Wararka. U diyaargarooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa 7da bisha sideedaad 2021. Caawa waxaynu ku bilaabeynaa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee garabka Mahdi Maxamed Guuleed oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guud ahaan waxaa fashilmay wadahadaladii socday ee ku saabsanaa xal u helista arrimaha doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Kambaala, waryaheena oo ku sugnaa goobta ay ka dhacaysa doorashooyinkaasi, ayaa warbixintani inooga diyaariyey.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi garabka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday Muqdisho. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa lagu doortay xerada Afisyooni. Khadar Xariir Xuseen ayaa markii saddexaad loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland oo weli hanaankeeda muran uu ka taagan yahay, iyadoo ay ka maqan yihiin xubnaha garabka kale ee ka socda Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Saaad u jeedeenba, 7 xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray. Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kolley xil adag weeye, marka bal khayr iyo barako ayaan u rajaynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho ayaa ammaanay habka ay ku dhacday doorashada oo ahayd mid hal dhinac ah, welina murankeedii uu taagan yahay.
Wixii maantay ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay doorashada guddoonka gobolada waqooyi in tusaale ay u tahay doorashooyinka ka bilowday guud ahaan dalka.
Cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas-uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynaya inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii lasoo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto hal arrin. Haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal Keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay-adaha amniga aan laga shaqaynin, ma suuragelayso inay dhacdo doorasho xalaal leh. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah. Ra-iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo, annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray doorashada maanta, waxaana goobta ay ka dhaceysay ku sugnaa wasiiro, xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Dhanka kale, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isna waxa uu tallaabadani ku tilmaamay mid qar iska tuur ah, isagoona waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Goobjoog. Waryaheena Yuusuf Cabdulaahi ayaa waraysigani la yeeshay brofesorka.
Walaal, waxa weeye, waxa la yidhi hal boolii nirir xalaala ma dhasho. Waxa weeye labada guddi, guddigay soo magacaabeen qolada kale iyo guddiga iyagu, waa inay sinaadaan oo si sinaana loo qaybsadaa. Markii waxaa la yidhi afar baa xagga siidka xaggooga, annakana afar baa, haddana saddex ra'iisul wasaaruhu wato oo kuwii Farmaajo uu samaystay hore ahaa ayuu kusoo daray si uu iyaka ugu eexdo. Marka waxa weeyaan haddii xalaal iyo dadka iyo danka dalka loo danaynayo, waxa weeyaan afar iyo afartaasi ha isdoortaan. Hadday isku barbar dhacaanna waxaa khasab ku noqonaya qoladayada iyo koogaba inay tanaasul sameeyaan. Laakiinse inta ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socda ee Farmaajo ka dambeeya doonayaan kursi inay sameeyaan, waxaanu ka qayb gelanaana ma jirto. Waxaana weeyaan adduunkuna ictiraafi maayo, taanaa kuu sheegayay.
Waa garta, laakiin professor, ee saddexda xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota soo heshiiska kuma jirin in uu ra-iisul wasaaruhu saddexdaas xubnood soo magacaabi karo?
Wal, hadduu ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay, ciil maanaan qabneen. Waxa weeyaan liiskii hore Farmaajo iyo Fahad iyo hay samaysteen, liiskaasay saddexda qofba ku jiraan. Laba ka mida ugu yaraanna waxay dowladda u shaqeeyaan. Waxaanu keennay mushahaaradoodii 6dii bilood ee ugu dambeysay ay ka qaateen dowladda. Midna wuxuu u shaqeeyaa hay-adda ammaanka u shaqeysaa, security-ga, midna wuxuu u shaqeeyaaba hay-adda qaxootiga qaranka. Mushaharooyinkooga waanu keennay, ra'iisul wasaaraha waa loo geeyey, wuu diiday inuu ka saaro. Marka hore isagu muu soo magacaabin saddexdan. Marka labaadna wuxuu diiday dad shaqaalaha dowladda oo meesha ku jira sidii lagu heshiiyey inuu ka saaro. Taas ayaa xaqdarrada keenaysa, walaal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Guntanka Wararka qaybihiisii ugu horreeyey. Muran ayaa weli waxa uu ka taagan yahay hanaanka doorashada ee loo maray doorashooyinka gobolada waqooyi. Waxaa muuqata in lagu guuldaraystay dhammaystirka khilaafyadii. Dhinacyada kala duwan ayaa waxa ay ku talinayaan in la qanciyo garabyada isku haya doorashooyinka gobolada waqooyi. Arrimaha doorashada Somaliland oo muran badan uu ka taagan yahay waxaa sidoo kale ka hadlay aqoon-yahano kala duwan oo ay ka mid yihiin Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali, waxayna ku baaqeen in la xaliyo si loo qabto doorashada aqalka sare oo la isku waafaqsan yahay, si xildhibaanada aqalka sare ee kasoo baxaya gobolada waqooyi ay u noqdaan kuwo la isku waafaqsan yahay.
Jadwal ayaa lasoo bandhigay la odhanayo Sabtida ayaa teendhada laysku dooranayaa. Jadwalkaasi heshiis laguma aha. Ta guddoomiyaha uu sheegay weeyaane loogu hanjabay afartii xubneeda siidka ugu jiray ee Cabdi magacaabay in loo hanjabay oo la yidhi waan idin eryi doona haddaad iman weydaan. Isagu muu magacaabin, isagu awooddaa ma laha ra'iisul wasaaruhu, ha ogaado. Jidkii Ilaahay inoo tilmaamay siraad almustaqiim, jidka la doonayo in la maro waa taa macallinku uu ka hadlay waayo xalaala, heshiis lagu yahay, u danaynaya dadka una diirnaxaya dadka danyarta.
Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu rabaa cadaalad, wuxuu diidan yahay dulmi. Ha lala garnaqsado, ha laga daayo eedaha uu sheeganayo. Haddii laga day waayo, waxay ka dhigan tahay dhammaanteen in la rabo in si aan sax ahayn naloo marsado kaarka. Mana aqbali doono, mana aqbali doono, mana aqbalayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u hambaliyeeyey xubnaha guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland ee SIIT oo maanta oo Sabti ah la doortay. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa imaaneysa wax yar kadib markii garab ka mid ah garbaha siyaasadeed ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ay maanta doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Dowladda Maraykanka ayaa argagixisada caalamiga ah waxay u aqoonsatay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo weliba madaxa howlgallada Cabdulqaadir Cikraama. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinkaasi? Waraysi arrinkaasi ku saabsan waxaa wariyaheena Aweys Xaaji Nuur Aweys R uu la yeeshay Xuseen Macalin Maxamuud oo ah agaasimaha Macadka Hiraal.
Xuseenow, sababta ay xilligan ugu soo beegeen dowladda Maraykanka in ay liiskan soo saarto oo ay dhahdo waa argagixiso caalami ah maxay tahay?
Waa mahadsantahay Aweys. Liiskan waa liis dowladda Maraykanka ay ciqaab lacag ah duldhigto shakhsiyaad ay leedahay danaha Maraykanka iyo amniga Maraykanka ayuu khatar ku yahay iyo kan caalamkaba. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa badanaa ku dhawaaqda, laakiin cidda oo liiska iska leh oo hay-adda waa wasaaradooda dhaqaalaha ama treasuryga loo yaqaano ayaa lacagta duldhigta. Marka markii ugu horreysay oo xubno Soomaaliyeed la duldhiga ma aha, waqti dheer oo ay ugu horreysay raggii hadda maaragtay madaxda ka ahaan jiray oo Godane iyo Meecaad iyo rag badan oo hadda ay dileen ama dhintayba ay ku jireen. Maanta saddex nin oo kaloo Afrikaana iyo labada nin oo Soomaalida ah ayay liiska caalamiga ay kusoo maaragtay dareen. Marka waa arrin dowladda Maraykanka ay ku dabagasho ragga hogaamiya kooxahan argagixisada caalamiga ah.
Haddii aan mar kale su-aashii ahayd ku laabanno, maadaama dadka ay weli isweydiinayaan, Cali Dheere muddo badan oo 10 sano ka badan ayuu Al-Shabaab ku jiray. Intaasna Al-Shabaab waxaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibadeeda iyo caalamka waxay u aqoonsanaayeen urur argagixisay u aqoonsanaa. Marka Cali Dheere oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo aan qarsanayn inay hadda dhahdo ujeedooyin kale hadda oo aynaan fahamsanayn oo laakiin ay dowladda Maraykanka wax argagixisnimo ka badan oo ay ka leedahay inay jirto, ma dhici kartaa?
Dabcan iyaga ayaa horta garanaya oo mar walba danahooda ciddii marka khatarta ku ah iyagaa go'aamiya. Kooxda Al-Shabaab kooxahaas oo khataraha ku ah oo mar hore ay inay khatar ku yihiin ay sheegeen ayay ka mid tahay. Shakhsiyaadka sidee u kala doortaan? Waxay badanaa u eg tahay in ay fiirinayaan qofkaas magaciisa intuu la egyahay maaha, khatarta uga imaan karta shakhsiyan iyo waxyaabaha la maleegayo in uu shakhsiyan isagu qeyb ka yahay ayay badanaa ku fiiriyaan. Marka labada nin, mid Ikrama la yiraahdo oo Soomaalidu aysan aad u aqoonin, laakiin nin aad u khatar badan oo ay 2013kii, I believe, mise 14kii ay mar damceen in ay xaruntiisi ku weeraraan maaragtay Baraawe oo ay ku fashilmeen ayaa jirta commandosta Maraykanka. Marka waa nin ay waqti dheer doondoonayeen, waa nin aad u farsamo badan, mar deganaansho ama dhalasho ka haystay dalka Norway, laakiin isagu ka tanaasulay. Cabdulqaadir Ikrama la yirahda, Maxamed Cabdulqaadir Ikrama. Ninkaas in uu mar hore ugu jiro ayaan anigu maaragtay ogaa. Hadda maanta waxay kusoo cusboonaysan yihiin qaabka ma garanayo, laakiin waxa Soomaalida ay isweydiinayso oo ugu muhiimsan oo ay tahay in afhayeenka dhammaa Cali Dheere, Cali Maxamed Raage, in ay maanta yiraahdaan waa isheennaa qabatay, waxyaabaha ay Soomaalida isweydiinayso u baahan runtii waa midaan ku leeyahay. Cali Dheere inta aan ogahay, dabcan iyaguna ay ogaayeen, waa shaksi uun in uu afkooda ku hadla ma ogiye aanan de loo garanaynin in uu waxyaabaha operationska ah uu qeyb ka yahay. Marka sababta hadda igu soo dareen ma macluumaad dheeri ah oo inuu howlahaas ku jiro ayaa la ogaaday iyo in kaleeto, laakiin badanaa rag aan la aqoonin ayaa liiska ugu jira oo Soomaalidu aysan aqoonin ayaa liiska ku jira, oo haddaan hadda kuusoo tiriyo ay Soomaalidu leedahay ninkaan weligeen ma maqlin ayaa liiskaas ku jira. Kuwo caan ah oo magacoodu dheer yahayna liiskaas kuma jiraan. Marka liiska kale doorashadeeda kuma xirna qofka caannimadiisa.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere.
Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Miliqo oo u dhow Xaradheere, waxaana gudaha u galay deegaanadaasi ciidamada isgarabsanaya ee dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ee warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in ay kusii jeedaan deegaanka Xaradheere oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Isxaaq Maalin. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.